Dhacay degmo ka tirsan gobolka Baay iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo laga warbixiyey. Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinacya Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerareen saldhig ciidamada halkaasi ay ku leeyihiin, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar kaga yimid Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Qansax Dheere Maxamed Mukhtaar Cabdi ayaa sheegay in dagaalka ay Al-Shabaab uga dileen 9 xubnood, tiro kalena ay uga dhaawaceen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM ay sameeyeen howlgallo ay ku daba jiraan xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ugu dambeyn, gudoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya in gacan ay ka geystaan taageeridda ciidamada degmada ka howlgala iyo sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab oo go'doon geliyay degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Baay. Degmada Qansax Dheere ayaa ka mid ah degmooyinka u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sii wadista wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii 2020-ka iyo qodobadii guddiga farsamo ee Baydhabo. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu bogaadiyay isfahamkii kasoo baxay shirkii ra-iisul wasaare Roble uu midooda musharaxiinta ee 25-kii Febraayo ka dhacay magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, waxayna kala hadleen ra-iisul wasaaruhu inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka maanta uu ra-iisul wasaaraha xilka sii haya uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa waxuu kusoo aadayaa xilli aan weli wax heshiis rasmi ah laga gaarin doorashada Soomaaliya, islamarkaana khilaafka ugu xoogan uu ka dhex taagan yahay Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kormeer iyo kuurgelid ku tegay xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka ammaanka, isagoo faray in ay u hoggaansamaan howlaha ka hortagga COVID-19. Waxa uuna tegay dhammaan xarumaha ciidanka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa kormeerkiisa waxa uu ku tegay xarumaha ciidamada ee kale ah Isbitaalka Martiini, Akademiyadda Booliska ee Jenaraal Kaahiye, xarumaha Birmadka iyo Daraawiishta, xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha, xarunta barbaarinta agoonta booliska. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladda ammaan iyo dadaalada loogu hortegayo xanuunka COVID-19 ee ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Taliya Xijaar oo markii uu soo idlaaday kormeerkiisa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey xarumihii maanta uu booqashada ku tegay iyo ujeedka socdaalkiisa.
Saaka oo bishu tahay 28-ka February 2021-da, kormeer ku soo marnay fadhiyo ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ujeedadeedu ahayd inaanu ka wacyigelinno ama siday ugu diyaar garoobeen aanu soo eegno fadhiyadaasi cudurka halista ah ee ku soo batay Soomaaliya sanadkan horraantiisa. Marka hore bal fadhiyadu siday naftooda uga taxadarayaan oo ugu diyaar garoobi lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ugu horeeya iyagiyo caafimaadka ee iyagu frontlineka ku jira, inaanu muxuu ahaa aanu ka soo aragno siday ugu diyaar garoobeen oo iyagu naftooda iyo xeryahooda iyo fadhiyadooda ugu diyaar garoobeen, iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkaas iyaga oo ka celinaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalankiisa, barbax socdana bahda caafimaadka. Muxuu ahaa ujeedadeena weyni taasay ahayd.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga diiwaan geliyey kiisaska ugu badan ee xanuunka COVID-19, iyadoo wasaaradda caafimaadka si maalinla u soo gudbiso kiisaska xanuunka COVID-19.
Maxkamad ku taalla magaalada London ayaa dil ku xukuntay xabsi daa'ina muwaadin Soomaali Britisha, kaasi oo bishii Abril ee sanadkii hore xaaskiisa ku dilay waqooyiga London. Xuseen Yuusuf Cigaal oo daadiisu ay tahay 66 sano, ahaana darawal basaska dadweynaha kaxeeya, ayaa maxkamadda waxa uu ka hor qirtay in xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Maryan Ismaaciil uu dilay kadib markii ay guriga ka eriday markii uu isaga ku dhacay cudurka COVID-19, si uu uga fogaado iyada iyo carruur ay dhashay, isla markaasina nin kale ay u dhashay. Meydka marxuumadda oo da'deedu ahayd 57 sano ayaa waxaa laga helay fadhiga gurigeeda, sida ay boolisku u sheegeen maxkamadda. Waxaa maxkamadda loo sheegay in haweeneedani marxuumadda lagu arkay 70 dhaawac oo kala duwan oo jidhkeeda ku yaalla. Dhaawacyada lagu arkay haweeneydani ayaa waxay u badnaayeen laabta iyo maskaxda. Xuseen ayaa maxkamadda horteeda ka dooday, waxaana uu isku difaacay, islamarkaasina uu sheegay in cudurkii uu ku dhacay uu ku keenay jahwareer iyo isbeddel maskaxeed, taasi oo keentay geerida marxuumadda. Balse garsooraha maxkamadda Maclus Trafti ayaa waxa uu ku gacan saydhay sheegashada Xuseen, isagoo sheegay in baadhitaan maskaxeed oo la sameeyey uu muujinaya in Xuseen maskaxdiisu ay fayoobayd markii uu dilka geystay. Sababta kugu qaaday dilka adiga uunbaa og. Wax yar ka hor dilka iyo kadib nolol maalmeedkaaga ayaad iska wadatay. Waxaa muuqatay inaanad wax qoomamo ah ka samaynin dilkaasi aad geysatay. Markaan eegay caddaymaha dhammaan lana hor keenay, waxaa muuqatay inaad ahayd qof ay cadho badani ka muuqatay markii aad dilka geysanaysay. Sabab kasta ha ku timaadee, waxaa ii muuqata inaad si ula kaca u dishay xaaskaaga, ayuu yidhi garsoorihii maxkamaddu. Garsooraha ayaa sidoo kale waxa uu ku gacan saydhay sheegashada Xuseen ee ahayd inuu isdifaacayey, maadaama Xuseen jidhkiisa aan wax nabar ah aanu ka muuqan sida xaaskiisa oo geeriyootay.
Ee magaalada Muqdisho wararkaani ka helena ayaa sheegaya in maanta barqanimadii lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaas oo si weyn looga yaqaanay gudaha suuqa. Labada marxuum xilliga la dilayay ayaa la sheegay inay wateen mootada loo yaqaano Feekoonta. Sidoo kalena waxaa la dhaawacay wiil kale oo goobta marayay. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano. Waxaana goobta ka baxsaday, sida ay goobjoogyaal KNN u sheegeen, kooxdii hubeysneed ee dilka geysatay, walow aysan jirin cid soo qabatay, inkastoo baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay labada wiil barqanimadii maanta, laguna dilay suuqa Bakaaraha, iyaga oona tilmaamay inay dileen askar ka tirsaneed ciidamada dowladda. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah dhalinyarada la dilay uu muddo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, waxa uuna u soo shaqeeyey warbaahinno dhowr ah. Marxuumka ayaana lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cali Axmed Xasan. Dilka labada wiil ee dhalinyarada ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba qarax, kuwaas oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed geystay.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ciidamo maanta la dhigay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa soo warramay.
Kornel Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo maanta Puntland ay dhigtay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada maanta waddooyinka la dhigay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka hortegayeen dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Balse afhayeen Cabdiwaaxid ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay sameynayeen baaritaano ka dhan ah rag burcad ah oo habeenkii magaalooyinka Puntland dhac ka geysta.
Puntland tuug loogama baahna. Waxa weeye ciidamo tiro badan ayaa meel walba la daajay, degmooyinka iyo gobolada iyo tuulooyinka iyo maarata magaalooyinka waaweyn iyo jidadka. Waxa weye ciidanka booliiska ayaa taagan. Waxyaalaha ay u taagan yihiin kow waxaa ka ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo cid kasta oo nabadgelyada dhib u geysanaysa inay tillaabo ka qaadaan. Waxaa ugu horeeya tuugga. Ha u dhicin reere gurigood, ha u dhicin reere bakhaarkood, yani waxa xadin, yani edabdarra ha samayn, yani iska daa tuugnimada, yacni cibaadayso, Ilaahay u toobadkeen, shaqayso.